Toddobada arrin haddaad samayso, waan hubaa inaad farxad helayso. Ibtasim walow qalbuka yaqduru daman. Rasuulku wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, sadaqadu waxay dembiga u demisaa oo u baabi'isaa sida biyuhu dabka u baabi'iyaan. Waxay leedahay marnaba ha warwarin, ducada unbadi. Waxay leedahay qofnaba ha nicin oo ha karaahiyeysan si kasta uu khalad iyo gef kaaga galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan maanta ku soo qaadanayno 7 arrin oo lagu helo farxadda. Farxad ma doonaysaa? Dhammayso fideogan. Toddobada arrinna samee. Toddobada arrin haddaad samayso, waan hubaa inaad farxad helayso. Arrinka koowaad wuxuu leeyahay laa takrah axadan mahma akhta'a fii xaqik. Waxay leedahay qofnaba ha nicin oo ha karaahiyeysan si kasta uu khalad iyo gef kaaga galay. Oo laga wado qof kasta oo khalad kaa gala iska cafi, oo qalbiga xiqdi iyo xumaan iyo xasad midna ha ugu qaban. Waayo intaasu hadday qalbigaaga gasho, weligaa caafimaad maysid, sacaado iyo farxad midna heli maysid. Marka arrinkaa ka fogo, mar kastaba qalbigaagu nadiif ha ahaado, oo qofkii kugu gafa ee waxaan kugu khaldama dar Ilaahay u cafi. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka dadka cafiya ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka sifada ku sifow oo noqo qof mar walba dadka saamaxa oo cafiya, qalbigaagu nadiif ha noqdo. Arrinka labaadna wuxuu leeyahay laa taqlaq abadan wa akthir min ducaa. Waxay leedahay marnaba ha warwarin, ducada unbadi. Oo laga wado Ilaahay tala saaro, ducadana badi. Waayo qof Ilaahay tala saartay, Ilaahay baa wax walba kaga filnaado oo maba walwalaba. Waayo Ilaahay risiqiisii buu u qoro oo madmuuna, oo intuu adduunyada joogo risiqiisu waa madmuun. Marka maxaad kale ka fekeraysaa? Mar haddaad Ilaahay tala saaratay oo aad og tahay Ilaahay inuu mar walba ka wax walba kaaga filan uu yahay subxaana wa tacaala, mar walba aad ducaysato, Ilaahay aad barido, waxba ka welweli maysid. Waayo Ilaahay baad haysataa subxaana wa tacaala, raxiima oo wax walba kaaga filan. Marka Ilaahay baryo, ducayso, waxba ha ka warwarin nolosha. Ilaahay wax walba kuu damaanad qaaday. Ka adigu waajibkii Ilaahay ku dul saaray uun oofi. Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna ballantiisa wuu oofinaya subxaana wa tacaala. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay cish bibasaada mahmaa calaa sha'nuk. Waxay leedahay si kasta oo derajadaada iyo maqaamkaagu u sara maraan, nolol meel dhexaada ku noolow. Oo laga wado si kastaad u yeelato magac weyn iyo mansab weynba, waa inaad noqotaa qof nolol meel dhexaada ku nool oo Ilaahay nimcada uu ku siiyey ku tasarrufin. Waayo nimcada Ilaahay ku siiyey waa imtixaan, Ilaahay adigu kugu imtixaamaya. Marka waa inuu Ilaahay nimcada uu ku siiyey aanad ku israafin oo aanad noqon qof isla weyn nolosha ta ugu sarreeya gala isagoo deriskiisa iyo dadka ku dhowba ay gaajoonayaan. Mar kastaba noqo qof mutawaadico oo degan oo waxaan ku isla weyne iyo kibir midna aan ka muuqan. Arrinka shanaadna wuxuu leeyahay acdi kathiiran walow xurimt. Waxay leedahay wax badan bixi xataa haddaanad waxba haysan. Oo laga wado yacni wixii ku soo galay aad hesho mar walba wax ka bixi. Qof mar walba wax sadaqadaysta noqo. Waayo sadaqadu waa shay aad iyo aad u cadiima. Waayo qof walaalkaa markaad maanta kaga farxiso, adigana Ilaahay baa kaaga farxinaya subxaana wa tacaala. Marka mar walba wixii ku soo gala ha odhan waxaan way yar yihiin, waxaan sadaqad ka bixin kara maaha, wax ka bixi. Waayo maanta haddaad intaa yar wax ka bixin weydo, inta badanna waxba kama bixinaysid. Marka naftaada mar walba waa inaad bartaa sadaqadda. Sadaqadana waa shay cadiima. Rasuulku waa kii sal Allahu calayhi wasalam, asadaqatu tudfi'u alkhadii'a kamaa yudfi'u almaa'u naar. Rasuulku wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, sadaqadu waxay dembiga u demisaa oo u baabi'isaa sida biyuhu dabka u baabi'iyaan. Yani dab ololaya haddaad hadda biyo ku shubto, Soo markiiba ma demayo. Sadaqaduna waa sidaas oo kale, dembiga saasay u baabi'isa. Marka mar walba ku dadaal inaad sadaqaysato ood wax la baxdo. Arrinka lixaadna wuxuu leeyahay: ibtasim walow qalbuka yaqduru daman. Waxay leedahay mar walba qosol, xataa hadduu qalbigaagu dhiig tiftahayo. Oo laga wado, yacni mar walba qof dhoolla caddayn oo qoslaya noqo, duruuf iyo xaalad kastoo aad ku jirto. Rasuulkuna muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, walaalkaa oo aad u dhoolla caddaysaa waa sadaqo. Marka mar walba dhoolla caddee oo farax oo qosol. Ilaahay farxaddaada iyo dhoolla caddayntaada aad muujinayso, Ilaahay run kaaga dhigaya oo kuu dhabaynaya. Arrinka toddobaad ee ugu dambeeyana wuxuu leeyahay: laa taqdac ducaa'ika liakhiika bidahri alqeyb. Waxay leedahay ha jarin oo ha joojin ducada walaalkaa isagoo maqan oo aan ku ogeyn aad u ducaynayso, marnaba ha jarin oo ha joojin. Yacni qof walaalkaaba isagoo aan ku ogeyn ayaad mar walba u ducaysaa. Ducada ha jarin ee u ducee mar walba. Adna intaa aad u ducaynaysaa labanlaabkeed baad helaysaa, oo waayo malaa'igtu aamiin markay tiraaho, Ilaahu isagana intaa in la eg sii bay tiraaha. Marka adigana malaa'igtii baa ku ducaynaysaa adigoo walaalkaa u ducaynaya. Marnaba ha jarin, walaalada u ducee. Qofka walaalkaya isagoo aan ku ogeyn u ducee. Toddobadaa arrin haddii aad samayso oo aad ku camal fasho oo aad ku dhaqanto, waa hubaal hoyga farxadda aad noqonayso. Marka toddobadaa arrin laasim oo mar walba samee haddaad doonayso inaad farxad hesho. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.